Maamulka Waqooyi Galbeed waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya. In loo gacan dhaafo dowladda federaalka ah oo ah udub dhexaadka dhismaha dowliga ah ee ummadda Soomaaliyeed, in loo gacan dhaafo maaha. Wadahadalkaana waxaa u darban oo hawsheeda ku jirta oo ka shaqaysay 25-kan xataa siidooyintooda nagala shaqaysay dowladda federaalka bay. Marka waxaanu rajaynaynaa in aan loo gacan dhaafin maamulada dowladda federaalka ah.
Maxaad kala socotaa qorshaha ay ku heshiiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulkan ka arriminaya bariga Sool ee uu fashiliyey wasiirka ugu magacaaban warfaafinta ee dadka indheergaradka iyo dadka jooga halkaa bariga Sool ay aadka uga xanaaqeen? Sidoo kale maxaad ka og tahay qorshaha la doonayo in lagu weeqo Puntland ee ayaamahan ugu dambeysay uu ifafaalihiisii muuqdo? Waxaa intaa inoo raacda muxuu ka doonay Firdhiya halka iyo Xamar ee dan ugu jirta? Sidoo kale maxaa ka soo galay Soomaaliya halka iyo bariga Sool iyaduna ay ka doonaysaa? Intaa iyo ina kaloo inoo raacaba waynu faahfaahin doonaa. Ee kusoo biri halkeena YouTube haddaad ahayd badii hore ku xidhnaydna aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, aynu ku bilowna maxay tahay qorshaha ay isku ogaayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo nimankan ka arriminaya halka iyo bariga Sool ee uu fashiliyey wasiirka ugu magacaaban halka iyo warfaafinta? Saa la wada socotee, waa kii dhowaan ka soo degay ra'iisul wasaaruhu halka iyo meesha la yidhahdo Laascaano. Halkaa iyada ah markii uu ninkaasi soo gaadhay, waa iyadoo ay buuq badani dhashay oo miidiyaha aada loo qaadaa dhigayo, la waraystay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu yiri ra'iisul wasaaruhu halkaa wuxuu tegay nabadayn iyo in maxaabiista la isdhaafsado. Arrintaa waa kii kaga daba hadlay. Sidaasoo ay tahay, waa kii ra'iisul wasaaruhu sheegay inuu halkan iyadaa aqoonsaday, una aqoonsaday maamul goboleed la yidhaaha SSC Khaatumo. Iyadoo ay halkaa xaaladdu taagan tahay, waa tii 25 maxbuus oo dirays looga dhigay waxa weeyaan calankii Soomaaliya laga qaaday halka iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood lala geeyey Xamar. Markii dambena xaggan loo soo waariday ee la keenay halka iyo Hargeysa. Inkastoo Somaliland ay qarisay xogta maxaabiista markii ay soo degayeen, haddana maxaabiistii waa tii la keenay halka iyo magaalada Hargeysa, sidaana ay heladoodii kula midoobeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay ka sii wada hadleen halka ninka ka arriminaya ee Firdhiye iyo Xamse Cabdi Barre? Arrinta ay ka wada hadleen iminka ninkani fashiliyey maxay tahay? Halkan iyadaa sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegayey, arrin laga soo shaqeeyey oo lasoo shaxeeyey baa horta loo yimi, waana arrinta ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynaha Somaliland weeye qaatay waxa weeyaan habka nabadda iyo diblomaasiyadda, doonayana maxaabiista Somaliland in hab salmiya lagu helo. Waxa weeyaan markii uu dhowr jeerba guddi nabadeed u magacaabay ee ilaa iyo halkaa qaar ogaadena u diray oo Garaad Kulmiya hogaaminayay, markii la arkay halkaa inay saansaan ka soo socoto nabadeed iyo saansaan maxaabiista laysku weydaarsanayo, Soomaaliya qorshaa laga soo degay. Qorshaha laga soo degay waxay ahayd si buuqu u dheeraado oo bariga Sool iyo colaadan ka taagan ay usii dheeraato, maxaabiista waktigeeduna usii dheeraado, in halkaa shax laga soo degay, in loo fadhiistay, loo shawray, markii dambena laysku afgartay in halka iyo Laascaanood laga soo dego. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay dhibaata haysatay oo 4.5-ka uu ku matalayo halka iyo Soomaaliya ay dhibaata ka haysatay, oo halkaana Axmed Madoobe halkiisa u boodu doorashadii qabsaday dadbanayd, halkan iyo waxa weeyaan Danina uu isaguna hawshaa iyo wixii ay meesha walaaqayeen faraha kala baxay, hadday tahay dastuur bedel iyo hadday tahay doorashadan qof iyo codka lagu sheegay, culayska iyo cadaadintaa badani ay haysatay oo deegaankii Xamse Cabdi Barre ah. Laba arrimood baa halkaa laga arkay: Somaliland oo qorshaheedu dhowdhow yahay oo habka diblomaasiyadda qaadatay iyo habka qabow ee nabadda oo la isku weydaarsanaya maxaabiista in laga kala kiciyo oo buuqaasi sii dheeraado oo ay Soomaaliya dani ugu jirta, dantana waa tooshkan kugu ifin doonaa. Sida oo kale inuu xumadda iyo dhibaatadaa haysata iyo cadaadiska haysta ra'iisul wasaaraha inuu iskaga fujiyo. Labadaa arrimood baa loo soo qorsheeyey. Ra'iisul wasaaruhu halkaasi ka soo degay Laascaano. Firdhiyo waxaa loola yimi qorshe lagaga soo shaqeeyey Xamar. Waxaa la yidhi: Firdhiyo, waanu ognahay halkaa iyo Somaliland inuu qabsaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu hab diblomaasiyadeedoo qabow doonayo inuu ku baabi'iyo maamulkiina SSC Khaatumo oo ay aqoonsan doonto iminkana aqoonsanaysa halka iyo Soomaaliya. Mid baa haddaba lagaa doonaya maxaabiistaa iyada ah. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaanu annagu idin dhexdhexaadino, Inaanu ka noqonno garwadeen, inaanu waxa weeye labadiina maamul goboleed haddaad tiri SSC Khaatumo iyo hadday tahay Somaliland oo na diidan, inaanu annagu ka garnaqno, aanu dhex ka noqonno, in waxa weeyaan meesha aad ku wada hadlaysaan aanu taagnaano, inaanu maxaabiista isu kiin weydaarino, waa annagu aanu arrintaa ka shaqayno, inaanu dibu heshiisiin idiin samayno. Qorshahanaa loola yimi. Qorshaha haddaba maxay Soomaaliya ka damacsan tahay? Soomaaliya waxay ka damacsan tahay waxa u muuqatay oo ay ismoodsiisay Somalilandna jilicday, maadaama oo maxaabiis badan oo saraakiil ay ku jirto waxa weeyaan Somaliland muhiim u ah halkaa lagu hayo. Waxay doonaysaa inay dirto aragti ah inay laba maamul goboleed isdileen, maamul goboleed inuu yahay kaa Somaliland, maamul goboleedna yahay SSC Khaatumo, iyaduna ay dhexdhexaadinayso, u kala wareejinayso maxaabiista. Qorshahaasay wadataa. Firdhiyaa qorshaha loola yimi, waa la isla qaatay. Haddaba waxaa la doonayay qorshahan in hoos loo dhigo oo aanay iminka durtaba miidiyaha aanu ka bixin, oo Ilaahay kuma daraadee si hoose jawi hoose ku duulaysa in loo wado. Hase haatee qorshaha waxaa isla qaatay Firdhiye iyo tiimkiisa iyo ra'iisul wasaaraha. Halkaa markay maraysay waxaa la yidhi maxaabiistaanu isku sawirra haddaba, si aanu nidhaahdo waa tan durtaba aanu nabadii keennay, aanu maxaabiistii qaar u soo daynay, inta aan muhiimka ahayn ee meelahana ka soo qabateen xoolaha dhexdeeda, inta waxa weeyaan dhaawacaana siiya, si aanu nidhaahdo durtaba waa annagaa waxa weeyaan dhinaca maxaabiis ka keennay. Kuwa kale ay Somaliland soo dayn doontana si Xamar loo soo mariyo, kuwana aanu Xamar u marino, halkaanu Hargeysa ka geyno. Markaanu habkaa maxaabiista isu weydaarino, adduunkana u tusno inaanu laba maamul goboleed oo naga tirsan u garnaqay. Shacbaa Firdhiye iyo tiimkiisa way ku qanceen. 25 maxbuus baa la siiyey, calankii Soomaaliya loo xidhay si adduunka loogu gudbiyo in waxa weeyaan dadkaasi ay doonayaan Soomaaliya, in maxaabiistaasi ay yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo halkaa isku dilay, oo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo halkaa isku dilay ay kala qabsadeen aan idhaahdee inay yihiin. Nidaamka waa tii halkaa laga wareejiyey. Markii dambe ay heshiiyeen Puntland iyo Somaliland, maxaabiistana si toos ay isu weydaarsadeen. Aragti baa soo baxday ah ra'iisul wasaarihii halkan yimi ayaa waxa weeyaan markii horeba garwadeen ka ahaa oo tiisii baa shaqaysay, haddana waa la xamili waayo, kor baa looga baxay. Ninkanoo waraysi laga qaaday waa Nagiib ayaa arrintii fashiliyo, wuxuu yidhi maba wada hadlayno Somaliland ilaa iyo ay Soomaaliya ka ahaato garwadeen, oo waxa weeyaan dadka iyaga ay noo garnaqdo, maxaabiista noo kala wareejiso, maxbuuska aanu sii daynaa Xamar buu ka degayaa, halkaasa Hargeysa looga wareejinaya. Maxbuuska Hargeysa laga sii daayana Xamar buu ka degay, halkaasuu Laascaanood ka yimid. Halkaa mooyaane si kaloo aan u wada hadallaaba ma jirto. Horta qodaxdaa waxaa sii dhigay ninkii ra'iisul wasaaraha halkaa yimi. Somaliland haddaba maxaa la gudboon? Somaliland waxaa la gudboon inay adduunka u muujiso inay Soomaaliya faragelin ku hayso dhulkii Somaliland, in waxa weeyaan dadkaa wada hadlaya nabadda ay diyaarka u tahay, inay Soomaaliya gacan saddexaad la soo gashay, inay nimankaa iyagaa la heshiisay, in waxa weeyaan ay sii fogeysay xalkii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa iyo nabadda. Waayahay, qodobkaasi waa kaa. Waxaanu intaa raacsanaynaa qorshaha labaad ee Puntland ka dhanka ah ee iyadana halkan lagu sii gorfeeyey, ee lagu sii baaraandegay, ee la isla qaatay, ee la doonayo in lagu wiiqo iyo haslaya halkan iyo Puntland. Nagiibkan oo la waraystay oo wariyaha wareysanayo, wariye waxa weeyaan xirfad leeyahay, fahmayana waxa uu qofkan ka wareysanayo iyo waxa uu ka hadlayaba, ayaa su'aalo daran doorree hoos dhigay. Ninkaa isaga ahi wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland totalisba ma wada xidhiidh ma samaysan karaan, mid cirkaana ma samaysan karaan, mid dhulkaana ma samaysan karaan. Sababtoo ah buu yidhi waxaanu haysanaa dhulkii, annagaa dhulka joogna, maadaama aanu dhulka joogno dhulkii soo mari karaan, cirkana kama samaysan karaan, wuxuu cirka ku samaynaya ma aqaanin. Een Ilaahay kuma daraado oo kuma samadiido. Halkaasuu istaagay. Halkaa waxaa ka muuqata in loo hanjabayo Puntland. Ta labaadee kale, halka iyo beriga Sanaag oo ay degan yihiin nimankii Warsangeli, oo dhulka Somaliland ay bar ka mida Puntland ee maamul ku leedahay oo ay ka arrimiso, iyadana halkaa wuxuu yidhi gacantaanu ku wada haynaa dhulka SSC oo ay bariga Sanaag ku jirto, Badhan iyo Laasqora iyo Dhahar iyo meelaha kale ay ku jirto, gacantaanu ku wada haynaa. Wariyuhu su'aalo kale oo uu weydiinayey waxa uu yidhi dadka halkaa deegaankaas ee beriga Sanaag waxay la dhacsan yihiin maamulka Puntland iyo waxa weeyaan xukunkiisa iyo aragtidiisa. Wuxuu yidhi lama dhacsana ee annagu halkaanu taagannahay bay kasii fogyihiin, Puntlandna kama tirsana mana aha.
Haddii aanu beri heshiis ku gallay inaanu Puntland waxa weeyaan dastuurkeeda iyo wax la dhisano, hadeer tole annagaa iska diidnay, wadahadalle la geli mayno. Waa Puntland wax wadahadale la geli mayno, kala gurashana ma jirto, dastuurkeedana uma baahnin. Dadka ka arriminayana waxa weeyaan meeshay doontay annaga nagu matala xildhibaanada, meeshay doontay ka keensan kartaa waa dad u shaqaalaha. Kuwa iyo beriga Sanaag iyo nimankaa waxa weeyaan Warsangelina kama tirsana Puntland. Ilaahay kuma daraado kuma samadiido. Nimankaa iyagaahi waa niman waxa weeyaan marka hore wax la dhistay, iminkana iska diiday, hadeerna naga sii. Wixii Puntland loo dhisayna way burburtay. Qorshaha halkaa kaaga muuqanaye meesha lagu sii gorfeeyey waxa weeye Puntland waxaa la doonayaa horta in halkan iyada lagu wiiqo. Reer Puntlandna waa dad aad wax u fahamsan oo indheergarada, waana arkayaan waxaan inay tahay qiira Jabaan iyo waxaan jirin iyo riyo. Nimankii Majeerteen oo aan qaar badan la xidhiidha waxay taagan yihiin bowe bowe, annagu sida Idoorka iyo sida Isaaqa iyo maxaan idhahdaa ee Dhulbahante xamaasiyiin ma nihin. Bowe nimanka kani waa riyoonayaan, waxa weeyaan markay hurdada kasoo toosaan baan ula hadlaynaa bay taagan. Nimanka Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen waa niman aan xamaasad lahayn, waa niman aan caadifadu hagin, waa niman caqliyadda ka shaqeeya. Taasi waa taasoo qorshaha lala maagan yahay ra'iisul wasaarahan iyo Soomaaliya. Nimankan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ka arriminaya uu maagan yahay waxa weeye in laga hoos saaro Warsangeli Puntland oo nimanka Majeerteen bannaan la taago, in waxa weeyaan Sanaag oo dhinacan Sanaag ay doonayaan Somaliland iyo Puntland inay iska kaashadaanna, waddadaas inay u furantana ay doonayaan inay halkaa tashuush kaga furaan. Waxaa kaluu Nagiib sheegay inay shir u madlan yihiin ama u ballaansan yihiin, shirkaana ay ka soo qayb geli doonaan Warsangeli, halkaana lagu gorfoyn doono si loo cunaqabateeyo nimankaa waxa weeyaan reer Puntland ama Majeerteen, oo waxa weeyaan loo kala jaro Somaliland inay xiriir yeelato iyo Puntland oo nimankaa Warsangeliya halkaa dhexe ku jirana si loogu soo daro bariga Sool. Waana qorshaha ay maagan tahay Soomaaliya. Labadaa qorshe waxaa laga maagan yahay midna Somaliland, midna Puntland. Waxaana la doonayaa inay sii dheeraato khilaafka bariga Sool iyo Somaliland inteeda kale. Sidoo kale waxaa la doonayaa in iyadana lagu cunaqabateeyo oo Majeerteen bannaan lagu taago, dhinaca kale Warsangeli iyo nimanka la yahaa Dhulbahante xumad jabin siyaasadeed loo isticmaalo. Qodobka inaad fahantay baan u malaynaya. Labada qorshe inay kuu duwan yihiin baan imika u malaynaya. Waayahay, waxaan haddaba u tegaynaa ninkii Firdhiyo tagay halka iyo Xamar. Muxuu Firdhiyo doonay? Maxaa dan ugu jirta inuu Xamar tago? Maxaa dan ugu jirta shirkan madasha wadatashiga qaranka ee la sheegay inuu ka qayb galo? Taa laftigeedana istuu taagi doonaa. Saa la wada socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud markii ay saysteen ninka la yidhahaa Farmaajo, Farmaajo wuxuu doonaya inuu sameeyo doorasho qof iyo cod inuu qabto. Waa tii waxa weeyaan uu 2 sannadood kororsaday, waa kii doorasho qof iyo cod baan qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu faraha geliyay, ilaa iyo Xamar laysla taagay, baasuukayaalo la yidhi Xamar unu kaale laysa soo taagay. Waayahay, isagoo godkii berigaa dibaaqaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa labadii sannadood ee Farmaajo berigii kororsaday inuu kororsado. Wuxuu doonayaa intii ay sameeyeen iyo buuqii siyaasadda intii in leeg inuu wado. Xasan maanta waa garanayaa doorasho qof iyo cod inaanay dhacayn, waana garanayaa in laysla tegayo taandhadii iyo doorashadii dadbanayd, waa ogyahay. Haddii maanta la weydiiyo waa ogyahay, laakiin wuxuu doonayaa inuu 2 sannadood kororsado. Waxa uu doonayaa inuu buuq siyaasadeed iyo waxa weeyaan intii lagu sameeyey in leeg inuu sameeyo. Halkaa marka ay taagan tahay, si uu cimriga usii dheeraysto, dani waxay ugu jirtaa inuu xidhiir la sameeyo bariga Sool oo uu dhaho waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo cod. Ninka la yahaa Firdhiye iyo bariga Soolna iyaga waxay dani ugu jirtaa inuu hamiye digley inay doorashada qofka iyo codku inay dhacdo. Hase haatee Firdhiyo xataa halkaa tegay waa ogyahay inay suuragal ahayn. Haddaba maxaa Firdhiye dan ugu jirta? Laba arrimoodba ninkaasi waa kaliya. Waa mida inuu isku sawiro shirka madasha wadatashiga oo la yahaa ninkii Firdhiyaa jooga, SSC Khaatumo toos loo aqoonsaday, halkaa in muuqaaladii iyo sawirkii waxa weeye lagaga soo qaado, heestii loo saaro badda cas badda madow wax kuwa leylka dulo loo saaro iyo hogaamiye dhiirado loo saaro. Intaasuu doonaya oo siyaasaddiisa iyo meeqaamkiisu ay kor u kacaan. Uu yahaa maamulkii SSC Khaatumo lo odhan jiray ayaa aqoonsi uga keenay halka iyo Xamar iyo Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad ee uu doonaya waxa weeye, maadaama ay muddadii 2da sannadood ahayd dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in 2 sano kororsado, inta taabacsanna ay doonayaan oo uu la rabo inuu 2 sannadood u kordhiyo, in iyadana halkaa 2 sannadood Firdhiye loo kordhiyo oo halkaa kororsado. Waa nidaamku raadinayo.
Sidoo kale Nagiib oo la wareystay wuxuu doorasho oo la yidhi doorashada qabanaysaa waa noocee, ma mid dadbanba mise waa mid qof iyo coda? Waa ta laga qabanaya halkan iyo bariga Sool. Wuxuu yidhi doorashada aanu doonaynaa waa doorasho qof iyo coda. Filinkaa iyadana waad fahantay baan malaynaya. Markaa Firdhiya wuxuu leeyahay labadanba in 2 sannadood u kororhsado iyo in lagu sawiro shirka madasha wadatashiga qaranka oo heestii loo saro hogaamiye dhiirano. Qodobkaan inaad fahantay waa u malaynaya. Maxay haddaba Soomaaliya iyadu ka leedahay bariga Sool? Soomaaliya bariga Sool waxay ka leedahay kow, in buuqani sii dheeraado, in la yidhaahdo Xamar meelo aan ahayn baanu haynaa oo doorashada qofkiiyo codkaa laga qabanayo oo deegaan Hartiya, waa deegaankan waxa weeyaan bariga Sool ayaanu haynaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod, meelo kalena waanu haynaa. Arrintaa iyadaa si loogu cimri dheeraysto waxaa la isticmaalayaa Firdhiye. Firdhiye marka la isticmaalo doorashadii dadbanayd ay dhacdo, halkaa lagu soo kala baxo, Firdhiye wuxuu noqonayaa kaar la xoqdo, waa lasoo tuuraya. Haddaba nimankii Majeerteen waxay fahansan yihiin inay dhacayso doorashadii dadbanayd, waxay fahansan yihiin inaanay waxaan suurtagal ahayn oo maamul halkan ka hana qaado la yahay SSC Khaatumo inaanu jiri doonin. Nimankani waa niman in badan wax fekera, waa niman aan ahayn xamaasadu aanay sidan. Waxay taagan yihiin Firdhiya maalinta uu soo tooso, hurduu ku jiraa, maalinta uu soo tooso ee waagu ku baryo ha noo ahaato, laakiin iminka ha iska walaaqo wuxuu walaaqanayo. Halka ay giraantu asalabuloonaysaa waa halka, waxaana ka markhaati furi doona waktiga. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.